Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisna waa Dirisla Cabdi.
Keep on flexing, you don't like me, then I'm sorry. Sorry.
Fadlan haddaa YouTube channelkay ku cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, comment kasoo bixi, share garee. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Snapchatkayga igu soo darso, Cabdirsaaq one, Instagramkaygana Dirisle. Horta anigu waa horaan idiin sheegay, soo maaha? Anu haddaan wax ka helo wixii waan sameeyaa un, ama wixii hirgalo ama yuuna hirgelin, waxba igama gelin, laakiin wax walba isku dayaa, say doontaba ahaato, wax walba isku dayaa. Sababtoo haddaad wax isku dayi weydid, horun ma gaadhaysid ama meel ma gaadhaysid. Sababtan xaggan usoo fadhiistay markaa waxa weeyaan, anigu waxaan rabaa inaan dhar ii khaas soo saaro, macnaha aniga dhar ii khaasa. Qaar baa doona war Dirisa dhar khaas soo saaranayaabe. Ha, waa runtaa, dhar ii khaasana soo saaran rabaa, macnaha dhar aniga ii khaasa. Marka waxaas daawan dee qof la yaqaano waa tahay, ma garanaysaa, oo qof kaluma baahnid. Marka ka waran haddaad dhar adiga ku khaas soo saaratid? Ilin taasina dhib male. Wax dhib le horta adduunka ma jiro, ma garanaysaa, wax adagna ma jiro. Marka haddii la yaqaano, maxaa diiday inaan dhar soo saarto? Macnaha dhar aniga ii khaas inaan soo saarto maxaa diiday? Qaar baa soo odhan doona kaa dharka uu khaaska Dirsan keligii baa xidhanaya. Ma keligii ma xidhanaya, dadkoo dhan baa xidhanaya. Horta Soomaalida wax walbay ku dambaysaa, ma garanaysaa? Sababtuna waxa weeyaan dagaaladan iyo qabyaaladan, ma garanaysaa? Taasna Ilaahay maskaxdeena ka saaro. Taas waxaan ka wadaa, Soomaalida marka la eego wax soo saarkeenu aad buu yaryahay, ma garanaysaa? Waxba ma soo saaran, waxba iskuma daynaba dee. Marka ugu horeysa waa inaad wixii isku daydaa, soo maaha? Anu horta waan jeclaa qof walba wallahi wax isla haya inuu wax cusub keeno, sababtoo ah qofka wax keeni kara waxa weeyaan qof la arkay, macnaha qof lagu daynayo, qof tusaale ah. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa, adoo lagu aqoonin das tiraad wax soo saar, waxa waa soo saari kartaa, laakiin suu ku hirgala adkaanaysa, soo maaha? Marka waxaan ka wadaa, dadka la yaqaano waxyaaba badan bay soo saari karaan, laakiinse iyagaa rabin baan umalanaya. Wayna rabaan, laakiin mooyaan adu wallahi ma garan karo, laakiin antayda onan ka hadlo. Dharka aan soo saari doono horta xilligaan soo saaray maba garanaya, macnaha weli waxba gacmaa lama gelin, wax aan sameeyey weli ma jirto. Laakiinse dharka aan soo saari doono waxaan isku dayaa inayna qaali noqon, sababtoo ah Soomaalidu wax qaali ma iibsan karta dee. Waxaan isku daynaa inay bal qaali noqon. Okay, arrin kalena la socdaa, Soomaalida badanka wax online kuma iibsato, macnaha dadka online ku iibsada aad buu yaryihiin. Marka waxaan isku daynaa bal inaan wadooyin kala furno oon macnaha wadan walbaba aan isku dayna inaan macnaha meel dukaana u dhiibno dharkeena. Kuwa qurbaha jooga la garay oo kuwa qurbuhu online wax way ka iibsan karaan, laakiin wadankii oo kale meel laiskugu soo diray macal ma jirto dee. Marka taas baan ka wadaa, meel laisku soo diray ma jirto. Marka dee qofkii hadduu is yidhahdo wax iibsan, ma iibsan karo taa. Marka waxaan isku daynaa in aan meel walba dukaan ka helno, meesha doonta ahaato, caasimadahoo dhan inaan dukaan ka helno, dukaanka aan soo shaqayn doono, macnaha meesha soo shaqaynayo wax bilaasha ma jiro. Okay, markaa gabdho badan oo Soomaaliya ku qoran jiray model waan arki jiray Instagramka. Horta wiil maba arkinba, isaga wiil ma arkin model, laakiin Soomaaliya waan arkay gabdha ah. Marka waxaan isku dayaa bal gabdhaha inaan message u qoro. Marka haddaan message kusoo qoro, haw milna wax kale u baahanayo, waan isla shaqeynaa, macnaha shaqo maa naga dhexaynaysa, ma garanaysa, wax kale u baahani. Laakiin waan jeclaan lahaa inaan arko maca rag model de, macnaha rag waxaysiin karaan ka wadaa, macnaha qof waxaysiin kara waa loo baahan yahay de. Anigu keliya waan samayn karaa taas, laakiinse waxaa fiican inaa qofka walaalkaa wax ogolaato oo wax isla qabsan kartiin. Markaas taas baan ka wadaa. Tu kalena waan isku dayanaa, taasoo ah dhar uu qof waa hore soo saaray ama erey kusoo dul qortay qof meel inaan ka koobi karin. Macnaha qof waa hore dhar soo saaray saw ee kaayan kama soo dhigayno, magacuu kusoo dul qorano kuma soo dul qorano. Waxaan isku daynaa in aan ka bedel magaca, wax kale kusoo qorno, sababtoo ah qof walaalkaa wuxuu samaystay in adiguna ka daba samaysid ma qurux badna, ma garanaysaa? Haddaa wixiiba laskaga wada dabadaydo, wixii wuxuu noqonayaa xaar laga kacay dee. Marka waxaan isku dayaynaa wax walba inaan macnaha sidii saxda ahayd u wadno, macnaha inaana qof lagu dayin oo wax cusub lala yimaado dee. Haddaad wax la yiminaysa, wax cusub la iman weeyaan adduunka. Okay, aniga dadkii taageer badanka waxay kasoo jeedaan Soomaaliya, Kenya, America, Jarmalka iyo Sweden. Marka waxaan isku dayaynaa wadamadaasoo dhan dukaanada ku yaala ee dharka iibiya inaan la xidhiidho si aan iskula shaqeyno dee, macnaha inay wada shaqeyn naga dhexayso. Mara wax kale ma jirto. Anu horta wax walba kuma fiicni, anu YouTuber baanahay, dad badan wax igu dhaami way jiraan. Hadda aniga wax igu dhaantid, macnaha tusaale ahaan dunta dharka oo kale, waxyaabahaas oo kale, ana dad igu dhaanto oo rabtin ay la shaqaysinna, waa caadi. Instagramkayga Dirisle message igu soo dir, waan wada shaqeynaa hadday aqli gal tahay. Adu hadal dhammaan haddaa sida Dirisle waxbaa ku dhaantaa ood halka dharka ku fiican tahay, Instagramkay message igu soo qor. Aan horta ina saa sameeyo waa hore maskaxdayda ku jirtay, macnaha inaan wax un sameeyo, laakiin weli waxba faraha lama gelin, weli lacag ma bixin, weli dhan ma dalban, waxba ma aan sameyn, wax aan sameyn ma jirto. Laakiinse waxaan rabay keliya inaan nii soo bandhigo inaan wax sameynayo, sababtoo ah dee idinka ayaan rabaa inaad la talisiin. La talintu waa muhiim, la talintu waa muhiim. Anigu taasaan aaminsanahay, dad kale waxay aaminsan ma garanayo, laakiin la talintu waa muhiim. Kaabal comment kusoo qor waxaad jeclaan lahayd in lagu soo qoro. Okay, yaan hadal idinku daalin, waxaan isku dayay hanin tuso, macnaha waxaan anu professional kuma yihi, ma garanaysaa? Macnaha ma aqaano, laakiinse waxaan isku dayay keliya tuman tusaya hayla yaabin.
Excuse me, what?
Okay, shayga ugu horeeya waxa weeyaan koofiyadda. Koofiyadda waxaa ku qoran #DirislaTeam. Koofiyaddu waxay leedahay afar kalar. Afartaa kale mid waa madow, mid waa casaan, midna waa buluug. Kalarkan kale ma garanayo laakiin anu. Okay, kalarada waxaan istuusa: madowga waa kaas, casaanku waa kaas, ka kalena waa kaas, ka kalena waa kaas.
Afartaas kalar ayay leeyihiin. Halkan waxa weeyaan madaxaagu intuu leeyahay, macnaha size-kaad xidhatid, adigu size-kaad doontaa ka dhiganaysaa macnaha, ma garatay? Okay, markaasaasina waxa ahayd wixii ugu horreeyey. Wixii ugu horreeyeyna koofiyaddu ahaa. Lacagta waxaa xaan ku qoray $18, laakiin waxaan rajeynaya inay ka yaraato, macnaha aada uga yaraato, meelaha $9 ay noqoto. Okay, shayga labaadna waxa weeyaan shorti ama nigis, qof walba usuu yaqaano. Haddaan qaladayna dooraa lahanaysid. Okay, shortiga waxaa ku qoran Dirisle Team, xaggana D baa ku qoran. D-daasi waxay u taagan tahay Dirisle. Shortiga halkiisa dambe saas buu egyahay. Shortigana noocaa doontaa ka dhigan kartaa. Okay, shayga saddexaadna waxa weeyaan garan. Macnaha anu garan baan u aqaanaa, idinku waxa u taqaanin ma garanayo. Inagu Soomaali baan nahay, mar walbana macwiis baa xidhanaa, macnaha de waaba dhaqankeena. Markaa sababtaas baan ugu qoray Macwiis Gang. Halka dambana waxaa ka qoran D, macnaha D duna waxa usoo gaabsan tahay Dirisle. Dhinacyadiisana waa arkaysi ma malinaya. Garanku saas buu egyahay. Ani intiisa damba aad ii cajabisay, inta yare kalena waa ka asas sidoo kale. Lacagtiisuna waa €27, laakiinse €27 inuu ka yaraado ayaan rajeynayaa. Okay, shaygan kalena waxa weeyaan funaanad. Funaanad ayaan u aqaanaa anuu, idinku waxa u taqaanin ma garanaya. Shaygan waa funaanad. Funaanadda halkeeda hore waxaa ku qoran Ciyaal Xaafad, xagga korna waxaa ku qoran Dirisle Gang, xagga dambena waxaa kaga qoran D weyn, macnaha D da waxaa loo soo gaabiyey Dirisle. Okay, kana waa garan. Sababtan garankan u sameynay waxay ahayd sababtoo ah shaar cad baa xidhaa, shaar cad iyo garan cadna isku qurux badan yihiin. Marka Dirisle Team baan ku qoray afkiisa hore, xagga dambena D. €18 ku yaallaa, laakiin €10 inuu ahaada laga yaabaa. Anaa waan rajeynaynaa dee inuu €10 noqdo. €18 ma badna, ma garanaysaa? Garan €18 aad buu raqiis u yahay. Marka inta shayn isku dayo waxa weeyaan koofiyaddaas, surwaalkaas, garankaas, finaanadaas iyo garankaa kale. Hore baan loo yidhi horta adu waxaad samaynaysa marka hore adaa ku cajabiyo, kadib dad kale cajabinaya, soo maa? Ani horta garankan wallahi wii cajabiyey. Garankan saan u sameysay hore asal weyn. Xagga dambe haddii D lagaga qoro, Afka horena Idrisa team ma waalan tahay? No. Koofiyaddanna iyaduna saan bay ku qurux badan tahay, inkastay kalarada kaleba yara qurux badan yihiin. Kalarada kaleba waa asal, laakiin saanu mar walbaba koofiyad haddii la yidhahdo madowgaan xidhan lahaa, macnaha halka madowgay ka hor qurux badan tahay koofiyaddu. Anuu haddaan helayo finaanad 40 euro ah, macnaha $40 keliyaa taha, oo saan u qurux badan, saan u qurux badan, xagga dambe saa u qurux badan, halka horena saa u qurux badan, waan iibsan lahaa, ma garanaysaa? Laakiin lama helayo mada, meel laga iibsada ma jirto. Macnaha waxaan ka wadaa aad iyo aad bay qanacsan, macnaha aad iyo aad bay walaa qurux badan tahay. Anooba horta qof kale dooqiisa ka hadlin, aniga aad bay cajabisay, macnaha Idris lahaan baa iska hadlaya. Markaas intaan baan rabay inaan idiin sheego inaan dhar soo saari doono. Dharkiina macnaha wixii aan sameeyey waan idin tusay. Macnaha waxana waa waxaan isku dayay keliyaata, waxaan aqaano maaha, laakiin waan isku dayay wallaahi. Markaan isku dayana finaanadan oo kale tusaale ahaan, macnaha saan u sameeyey si foolxun maaha. Finaanada ka foolxun oo 100 euro a jira ama $100. Markaas wax kaloo yidhahda ma garanayaba. Dee aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyo aad daawanaysiin. Dharkana laga yaabaa inay soo baxaan, xilligay soo bixi doonaanna ma garanayo, macnaha waqti cayiman idiima sheegi karo, laakiin waxaan rajeynayaa inay soo baxaan. Ta kalena waxaan odhan lahaa mar walba positive ahaada, negativeka iska ilaaliya, macnaha dadka negativeka ka fogaada si aadan adiguna negative u noqon, sababtaa hore baa loo yidhi waxa uu saaxiibka yahay ayaad noqonaysaa, soo maha? Marka mar walba isku day inaad positive noqotid, macnaha qof wax fiican jecel inaad noqotid oo waxa xumaanta oo dhan kasoo horjeeda. Mar walbana isku day inaad negative ka fogaatid. Intaabaan idinkula telin lahaa, macnaha anoo Dirisle ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaadii, mar saddexaadii, mar afaraadii, mar shanaadba. Waa inoo iyo fiidiyoga dambe.